Agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood ku yaala deegaanka Bali Kaliil oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Dhaamkani oo dhammaystiran waxaa hirgelintiisa ka qayb qaatay qurbajoogga deegaanka kasoo jeeda. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Mooge.
Hawl fiican baa qabateen, halkaa kasii wada, ha ka daayina, midhihiinnii wuu muuqdaa. Annaguna ka dowlad ahaan wixii intaa ka dhiman ee waajibkayaga ah waanu ballan qaadaynaa, waanu ku daraynaa. Annagoo hore ugu qorsheynay deegaanka Cadaadleyna aanu dhaam u qorsheynay, deegaanka Sabawanaagna aanu dhaam u qorsheynay, ayay noola yimaadeen labadan dhaam iyagoo communitigu sida oo ay wasaaradda ka codsadeen in loo kabo. Runtii wixii ay hayeen way geliyeen, waana wax muuqda oo aada u wanaagsan. Balli dhammaystiran ayay fuushadeen. Deegaanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii isagana deegaanka waxaa ka socda, magaalada Balis Sabawanaag ka socda dhaam ay dowladdu maalgelinayso, kaasoo cashuurtii dadweynaha laga qaaday, isaguna qorshihiisu halkaa ku dhacay. Waxaan rajaynayaa inay intuba inoo guulaystaan oo inoo waaraan. Wixii awoodda dowladnimada ah ee annaguna aanu gacanta ku haynona si siman ayaanu deegaanka u gaadhgaadhsiinaa, hadba siday u kala baahi badan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkan deegaanka siday noo soo dhoweeyeen. Mar labaad waa ku mahadsantihiin, horumarkana halkaa kasii wada.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, Ugaas Xuseen Geele, odayaal, haween iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada dhaam waxaa fuliyey qurbajoogga deegaanka. Waxaan halkan aad iyo aad uga fariinna u marinaya, ducana aan u marinaya qurbajooggii mudane iyo marwaba meel kasta adduunka daafiisa ka joogaan. Ugu horreyso guddida mustambeedka. Waxaan leeyahay waar ilaashada intaasaan leh. Maanta wasaaraddii waa taa nagala wareegtay. Agaasime, adigoo xukuumaddii ka mas-uula ama ka wakiila oo wasaaraddii ka wakiila, waxaanu codsanaynaa wixii baahiya ee ka muuqda labadaa dhaam ka muuqda ee baahiya ee mushaharkooda ugu horreeyo waashmaaniinta ee ugu horreeyo, hadda wixii kale dacdaa ka muuqda inaad wax nagala qabato.
Waxaan deegaanka odhan lahaa, dee waxaan la sameeyey oo dhan waxa loo sameeyey deegaankan inaad ilaashataan ayaa muhiima. Waxaa muhiima inaanu ka ilaalino carruurta oo aynu ka ilaalino xoolaha. Marka wuxuu inoo noqonayaa wax cimri dheer inoo sameeya.
Wixii baahiya ahee dhaamkani u baahan yahay iyo ka labaad ee laga qoday Daba Jilab labadaba waxaan rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala intaa dee dadka deegaanku samaysteen marka laga tago in uu noo buuxin doono insha Allahu tacaala, sida dayrkii oo maxaa ahayde yaro tabcaana iyo wixii kale ka dhimanba oo aanu insha Allahu ugu gudbin doono, miiska u saari doono. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo qurbajoogga deegaankana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Aniga oo ku hadlaya magaca deegaanka aan maanta taaganahay, Fahme Maxamed Caynaashe, hogaanka cadaaladda heer qaran ee garabka haweenkana waanahay. Aad iyo aad baan maanta juldiga ay u geliyeen aada ugu mahadnaqayaan, qarbajoogteedana mahadcelin.
Labadan mashruucee la fuliyey, labadan mashruuc aad iyo aad bu deegaamada ugu baahnaayeen. Maanta wuu inoo hirgalay, laakiin kuma hakanayno ama kuma istaagayno inaanu labadan mashruuc iyo mashaariicdii horeenu fulinay aanu ku istaagayno. Waxaan u sheegayaa qurba joogta dhammaanteedba inaynu mashaariicdii horeynu qabannay iyo kuwaanu maanta taagannahay in ka badan oo ka badan aynu dhexda u xidhanno oo aynu dhinaceenna qabsanno sidaynu u fulin lahayn mashaariic intaa ka badan.